Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Juqlawa Media. Alow Juqlawa Media, waxaan iigu soo gudbinaa mar walbo barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, xanta suuqa kala iibsiga, maxaa ka dhacay dunida, maxaase la filayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like dheh, soo ogaar asxaabada. Aad aada ka mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Hambalyo Real Madrid, hambalyo caasimada Madrid, naadiga ka socota ee Real Madrid, boqorada Yurub, mar kale ayay ku guuleysatay UEFA Champions League markeedii 14aad. Real Madrid oo awalba loogu saadaalinayay inay ku guuleysan doonto koobka ayaa haddana dhacday inay ku guuleysato markii 14aad, halka naadiga kubadda cagta Liverpool ay ootin iyo calaacal ugu soo baxday dhankan iyo Faransa, iyadoo wadato kumanaan taageerayaal ah buuxiyey wadooyinka Faransiiska. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dadaalo badan sameysay, waali ah, weerar isdaba joog ah kaambiyadii hore ee ciyaarta, walow wax walba natiijo ah ee ku dhammaatay goolii waxba ay ku guuleysatay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Liverpool aan lisdhehaynin waa laga qaadi doonaa koobkan oo waayo fiican ku jirtay, maadaama ay afar koob u tartamaysay xilli ciyaareedkan, laba koobna ay qaaday, koobna laga soo qaaday baryahan ee Manchester City kasoo afduubatay horyaalka, laakiin lama filayn in ay kan ku guuldareysan doonto. Laakiin Liverpool oo dadaal isdabajoog ku sameysay kulanka kadib markii ciyaarta wax walba ay ka qabsadeen, laakiin waxaa dhammaatay qaybtii hore oo si niyadjab leh ku dhammaatay, maadaama labada naadi ay wax goola aysan dhalin, walow naadiga kubadda cagta Liverpool laga dhaliyay gool la dhahay goolkan waa offside, uu shabaqa gaarsiiyey xidiga Karim Benzema, walow gooshaas dood badan ay ka imaatay, laakiin hadda wax walbo go'aanka ah waa la gaaray, goolna maahan ayaa la dhahay. Sidaas ayaa kaambiyada lagu kala maray. Kaambiyada waa laga soo laabtay. Kadib maxaa dhacay? Real Madrid dii la yaqaanay ayaa dib usoo milicsatay garoonka. Wax walba oo loosoo sheegay, wax walba lagu soo aqriyey, wax walboo lasoo siiyey, wax walboo lasoo ballanqaaday kadib waxay noqotay weerar iyo weerar celis. Real Madrid ayaa kubadda isii aan ku siiyo bilowday, kadibna waxay shabaqa iyo dhinacan u milicsatay shabaqa waardiyaha ka yahay Alisson Becker. Real Madrid oo weerarkeeda wadato ayaa kama dambaysta markii ahayd waxaa shabaqa u gaaray xidiga da'yarka reer Brazil, xidiga lagu tiriyo inuu weeraryahanada ugu fiican ku jiro xilli ciyaareedkan, Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee Real Madrid ee shabaqa gaaro kulankaas. Ciyaartana goolkaas ayaa kaga filnaaday Real Madrid oo ku guuleysatay koobkeedii UEFA Champions League ee kii afraad, kii 14aad ahaa. Real Madrid ayaana loo caleema saaray boqorada Yurub mar kale. Ma ahan wax ku cusub inay ku guuleysato UEFA Champions League, maadaama hore ay usoo qaaday 13 jeer. Ma aysan uga caddeyn inay ku guuleysato. Xitaa markay ciyaarta dhammaatay waxaa la dareemayay inuu koobka ku cusbeen, walow xidiga qaar oo Vinicius Junior ku jiro, Camavinga, Rodrigo, ciyaartooy kale ay u oonaayeen inay ku guuleystaan koobkoodii ugu horeeyay ee UEFA Champions League, laakiin wax walbo waxay ku soo idlaadeen niyadjab oo dhinaca Liverpool ah. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhammaan lajanmadeeda, macallimiintii soo maray, ciyaartooyda, wax dhan isku wada keenay Paris si ay niyad iyo hufnaan ugu helaan kulankaas. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa taageero buuxda ka heshay macalinkeedii hore Zinedine Zidane iyo ciyaartooy ay ka mid yihiin Raul iyo Ronaldo weyne. Sidaasna Real Madrid ayaa niyad buuxda ku heshay fiinaalka, kuna dheeshay kuna guuleysatay koobkii 14aad ee UEFA Champions League. Maxaa laga bartay ciyaartaas? Macalin Carlo Ancelotti ayaa taariikh buuxda ka dhigay kulankii xalay, maadaama uu yahay macalinka ugu nasiibka badan UEFA Champions League oona haysto lix Champions League, laba jeer oo UEFA Champions League oo u qaaday naadiga kubadda cagta Real Madrid, halka laba jeer oo u qaaday naadiga kubadda cagta AC Milan, halka isla AC Milan oo u qaaday laba Champions League asigoo ka ah ciyaartooy. Lix Champions League ayuuna gacanta ku dhigay macalin Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ayaa si buuxda Ugu dadaalay xilli ciyaareedkan, maadaama oo naadiga Real Madrid uu ka caawiyey ku guuleysiga La Liga iyo UEFA Champions League, walow markii hore aan loo saadaalinayn inuu ku guuleysto tartanka UEFA Champions League, lana saadaalinayo in xilli ciyaareedkan uu ku dhameysan doono xilli ciyaareed liita oo noqon doono, sidaasna lagu buri doono. Sidoo kale waxay majaladaha qorayaan Vinicius Junior ayaa ku lug lahaa 10 gool xilli ciyaareedkan UEFA Champions League, waana xidig booskiisa ka soo baxay, aad iyo aad ayuuna u dheelay, waxqabadkiisa waa uu laba jibaaray, sidii aan hore kaga baranay ma uusan ahayn xilli ciyaareedkan. Waxayna iswakiishteen Karim Benzema oo saaxiibo dhow ay ka noqdeen Real Madrid. Sidoo kale sidii hore oo Rio Ferdinand oo u sheegay ayaa dhacday. Ferdinand oo kulanka ka hor hadlay ayaa yidhi: "Haddii Real Madrid ay rabto inay ku guuleysato UEFA Champions League, kaliya waxaa ka caawin karo Thibaut Courtois. Thibaut Courtois waa inuu u dheelo si fiican, waxayna qaadi doontaa UEFA Champions League naadiga kubadda cagta Real Madrid." Sidaasna ayaa dhacday. Thibaut Courtois oo xalay dhinac walba mas'uuliyad ka qaatay, badbaadiyey badbaadinimo cajiib ah, ku guuleystay in wax gool ah laga dhalin. Sidoo kale ciyaaryahan Thibaut Courtois oo hadlaya ayaa yidhi: "Kusoo laabashadeeda England ma helo ixtiraam buuxda oo si ugu filan lagu ixtiraamo camal loo dhaayay. Sidaas darteeda waxaan rajeynayaa in mar kale ixtiraami doonaan, maadaama aan hortooda ku qaaday UEFA Champions League kana ilaashtay shabaqeyga." Courtois wala ciilo u qabay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyaasha kasoo jeedo England, maadaama uu asal kasoo jeedo naadiga kubadda cagta ee Chelsea uu ka tagay kuna biiray Real Madrid. Courtois ayaana ciilkaas u qabay. Sidoo kale Thibaut Courtois ayaa dabaaldeg iskugu dhuftay iyo qeyli kulanka markuu soo dhammaaday kadib, ayna ku guuleysteen UEFA Champions League koodii 14aad. Sidoo kale kulankaas sidaas ayaa looga hadlay. Wax walba oo kasoo kordho kuna soo kordho kulankaas ka hadalkiisa, insha Allah waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeeni dambe. Hambalyo Real Madrid, hambalyo macalinka Ancelotti, hambalyo Vinicius Junior, dhammaan xidigaha. Sidoo kale kulankaas markuu dhammaaday waxaa macsalaameyn buuxda loo sameeyey xidiga reer Brazil ee garabka bidix ee daafaca ka dheelo ee Marcelo, oo noqday kulankiisii ugu dambeeyey ee UEFA Champions League uu matalo naadiga kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna kabtan ka ahaa xertii qaaday xalay koobka Champions League ee ruuxday koobkaas. Marcelo ayaana ku dhawaaqay inuu ka tagay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marcelo wuxuu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu tagayo Real Madrid. "Haa, tani waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee Real Madrid," sidaas ayuuna u sheegay. Qandaraaskiisana wuu dhacay. Inuu ka fado fadhiisan doono kubadda cagta lama rajeynayo, inuu sii shaqeysan doono oo ilaa iyo dhankan America wadanku asiga ka dhashtay inuu ku laaban doono ay u badan tahay, ama meelaha lacagta laga qaraabto baryahan Qatar iyo dhulkaas inuu qabtana waa laga yaabaa, maadaama xidig xirfad leh uu yahay. Sidoo kale xidiga kooxda Real Madrid iyo xulka Croatia Luka Modric ayaa sidaas iyo si lamid ah bilcagsi ah u saxiixay heshiis cusub naadiga kubadda cagta Real Madrid, maadaama Marcelo oo baxay, asigana laga filayo inuu uu macsalaameyn ka helo naadigiisa uuna macsalaameeyo, laakiin ma helin arrinkaas, maadaama qalqaalo weyn loo geliyey khibradiisa inuu ugu faa'iideeyo da'yarta ee hadda soo baxeyso, Camavinga iyo asxaab kale. Real Madrid ayaana ku qancisay inuu hal sano sii joogo ilaa iyo 2023-da, next season ayuu sii joogi doonaa, xil ciyaareed soo socdo oo ciyaaryahan Real Madrid ah. Kadib waxa dhici doona lama xaqiijin karo, laakiin wax walba hadda way soo dhammaadeen, waxaana lagu dhow yahay in lagu heshiiyo laguna dhawaaqo halkaas sano uu ku daray xidiga reer Croatia ee Luka Modric. Sidoo kale macalin Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuusan ku faraxsaneyn oo ka tegistii uu kasoo tagay Everton, laakiin Everton ay hadda ku faraxsan tahay wax uu hadda uu asiga qabtay, maadaama Merseyside-ka naadiga ay ka wada dheelaan ay ku xifaaltamaan uu kasoo ciribtiray ku guuleysiga UEFA Champions League.
Horena loogu warqabay in horyaalka laga qaaday, naadiga Manchester City ka qaaday. Marka Ancelotti oo xifaaltamaya wuxuu dhahay hadda waxaa umaleynaya inay faraxsan yihiin Everton maadaama shaqo fiican u qabta camal. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Thibaut Courtois ayaan noqday xidig ugu fiicnaa garoonka, maadaama wax walba uu garoonka ka qabsaday uuna ku guuleystay ugu dambeyn biladiisa UEFA Champions League, maadaama uu kasoo tagay naadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea ay ku guuleysatay markuu kasoo tagay asiga Eden Hazard. Hazard asina sidoo kale wuu helay biladiisii ugu horeysay UEFA Champions League ah. Courtois ayaana meel walba loogu mahad celinayaa waxqabadkiisii muuqda iyo Kroos, dhammaan ciyaartooyda waa loo wada hambaliyey macalin Carlo Ancelotti. Anigana waxaa leeyahay fans Real Madrid, hambalyo hambalyo, siina share garee channelkan hadduu nii soo gaaro. Haddii aan ugu baxno halaas ka hadalista Real Madrid iyo guuleysiga UEFA Champions League, Liverpool ayaa maanta sameysay celebration iyo dabaaldeg ay ugu dabaaldegayso ayna taageerayaasheeda ku macsalaameyneyso labadii koob ee qaatay, FA Cup iyo League Cup. Waxayna sidoo kale macsalaameysay Divock Origi oo macsalaameyn ee u sameysay. Reer Liverpool ayaana sidaas ku macsalaameysay Divock Origi, wuxuuna qaban doonaa dhagaan iyo AC Milan. Sidoo kale waxaa laga qorayaa Liverpool magaalada Merseyside ayaa koobkii ay ku wareejinayaan bas inay qaateen labada koob ay ku guuleysteen ay wareejinayaan kadib markii ay ku guuldareysteen inay xalay UEFA Champions League ay qaadaan, nasiibkan oo ka heliye. Sidoo kale wararkii ugu xumaa ee dhankan Liverpool kasoo bax ayaa ah in Sadio Mane oo go'aan qaatay, go'aankaas oo ahaa inuu ka tagi doono naadiga kubadda cagta Liverpool oona ku wajahan yahay naadiga Bayern Munich, sida ay majaladaha qorayaan. Liverpool ayaa aad iyo aad ugu xumaatay go'aankii uu soo saaray ciyaartooyda reer Senegal ee Sadio Mane, laakiin wax walba waa macquul inay xaliyaan, laakiin hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tagi doono naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sadio Mane ayaa ku lug lahaa 269 kulan oo u ciyaaray naadiga kubadda cagta Liverpool, 120 gool ayuu u dhaliyey, 48 goolna waa caawiyey, lix koob ayuu ku qaaday, wuxuuna dhigi doonaa calaamadda Liverpool, wuxuuna wajahan yahay naadi kale iyo challenge cusub. Sidoo kale haddii Sadio Mane uu gafay uuna ka tagay naadiga kubadda cagta Liverpool, sidaasna uu rajeynayo in heshiiskiisa uu ku gabgaboobo, bilcagsi Liverpool ayaa rajeynaysa Dembele ayay soo dhaweysan doontaa naadiga kubadda cagta Liverpool, halka Lewandowski lagu soo baramayo inuu Barcelona aadi doono, Mane Bayern Munich oo aadi doono. Sidaasna Mane hadduu ku baxo, tafaruqa waa imaan doonaa, walow la saadaalinayo Mane hadduu baxo in Salah ay doonayaan inay heshiis alle heshiiskuu rabo farta ka saaraan, halka Firmino asina sidoo kale bixitaankiisa ay halis ku jirto. Marka weeraryahanadii waa ay kala tagi doonaan ee Liverpool soo hogaaminayay 6 sano ay wada joogeen. Macalin Klopp ayaana ku dhiiranaa inuu sii haysto, laakiin ma dhici doonto haddii ay sidaan wax ay kusii socdaan. Aad aadaan ayaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Haddii aad hor u joogtay, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.